بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Shucaraa. Suuratu Shucaraa waa suurad makiye ah. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen aayadaha ugu dambeeya keliya ayaa madaniye ah. Aayaadkeedu waa 127 aayadood. Aayaadkeeda ayaa gaabgaaban, sidaa daraaddeed maya waa 200, waa 227 aayadood. Marka maadaama aayaadkeedu ay gaagaaban yihiin, sidaa ayay u bateen. Imaam Maalik raximah llahu tacaala waxaa laga wariyaa suuraddan inuu u bixiyey Suurat Ljaamica, suuraddii kulmisada ahayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daasiimiim. Saddexdaa xaraf oo sidaa isugu xiran luqaddii carabiga oo nimanka carabta ay ku hadli jireen ka mid ma ahayn. Sidaa daraaddeed allahu aclamu bimuraadih, ujeeddada Ilaahay uu ka leeyahay Allah isagaa og. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisii weeye, ay aayaatun min alkitaab, kitaabkii qur'aanka ah aayaad ka mida weeye, kitaabkii almubiini ee caddaa, waxna kala caddaynayey oo xaqa iyo baatilka kala caddaynayay. Lacallaka waxaad mudan tahay rasuulkii Ilaahayow, baaqicun inaad tahay mid halaajinaya, nafsaka naftaada, anlaa yakuunuu, lianlaa yakuunuu inaanay ahaan darteed kuwa gaalada ah oo reer Maka, mu'miniin kuwa xaqa rumaynaya inaanay ahaan darteed, naftaadaba naxdin iyo welwel inaad la halaajisid ayaadba khatar ugu jidha. In nashaa haddaanu dooni lahayn, nunazil waxaanu soo dejin lahayn, calayhim korkooda, min asamaa'i samada xaggeeda, aayatan mucjizo ayaanu xagga sare uga soo dejin lahayn, haddaanu doonayno inay macnaha xaqa wada qaataan oo xaqa ay rumeeyaan. Oo fadallat markaasay waxay ahaan lahayd acnaaquhum luqmahoodu lahaa mucjisadaas khaadiciin kuwa wada khushuucaya oo wada khuduucaya oo macnaha isu dhiibayaho Allah ku rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa yatiihim u imaan maayo kuwa gaalada ah, uma yimaado, min dikrin waana uma timaado, waa qur'aanka iyo waxyiga soo degaye, waanadaasoo min arraxmaani allihii naxariista ballaaran lahaa xaggiisa uga imaanaysa, waanadaasoo muxdathin ah mid la soo cusboonaysiiyey oo dhowaan Allah xaggiisa laga soo dejiyey. Ilaabase waano kastoo u timaada, kaanuu waxay ahaanayaan canhu qur'aanka iyo wacdigay waanada Ilaahay xaggiisa uga yimid waxay ahaanayaan mucridiin kuwa kasii jeensanaya oo aan rumaynayn oo aan ku dhaqmayn. Faqad xaqiiqe ah kadabuu waxay beeniyeen, faqad xaqiiqe ah kadabuu way beeniyeen xaqii laga rabay inay rumeeyaan, risaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aankii, Allah keliya hala caabudo, xaqii waa beeniyeen. Fasayatiihim waxaana u imaan doona ambaa'u maa shay akhbaartiisii iyo wararkiisii ayaa u imaan doona, kaanuu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa, xaqii ay ku jeesjeesi jireen warkiisii baa u imaanaya. Macnaha cadaabkii gaalnimadooda iyo jeesjeeskooda ka ratimay ayaa u imaan doona. Awalam yarow ma waanay arkayn oo aanay ku cibro qaadanayn, ma waanay eegayn, ila al ard dhulkii xaggiisii, kam in badan ayaanu ambatnaa ka soo dhalinnay oo aanu ka soo saarnay, fiihaa arladii dhexdeeda, oo min kulli zawjin nooc kasta ah oo macnaha geeda ah, kariimin oo aad iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan oo u sharaf badan. Allah wuxuu yidhi: inna fii daalik arrintaas Dhulka geed walba Ilaahay inuu ka soo saaray iyo nooc kastoo wanaagsan, la aayatan cibraa ku sugan iyo waana qaadasho loo deliishanayo Allah weynidiisa iyo Allah keliya inuu mudan yahay in la caabudo. Hase yeeshee wamaa kaana ma ahaanin akharuhum dadka badankoodu mu'miniin kuwa xaqii rumaynaya ma ah. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa rabbigaana rasuulka Ilaahayow lahuwa Rabbigaa alcasiizu Allaha adag wey oo qaalibka ah oo ciddii mutaysatay inuu ciqaabo Allaha ciqaabaya weeye. Alraxiimu Allaha dhinaca kale naxariista badan weeye oo ciddii mudan Ilaahay inuu u naxariisto Allaha u naxariis badan weeye. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilowday subxaanahu wa tacaala xuruuftii hijaa'iga ahayd ama xuruuftii muqatacada ahayd, saddexdaa xaraf, daadaas iyo siinkaas iyo miimkaas, saa markay isugu xiran yihiin, Allahu aclam bimuraadih. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu taskiyeeyey aayaadka suuraddan Ilaahay uu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo culimmada in badan waatay yidhaahdeen xuruuftaasi waxay faa'iideeyaan taxaddi iyo icjaas. Badanaaba waxay ka hormaraan marka ee Ilaahay uu suuradda ku bilowdo Qur'aankaa laga warramo, oo waxaa dadka la tusinaya Qur'aanku inuu yahay wax Ilaahay xaggiisa ka soo degay, taxaddi iyo icjaasgelin dadkii la caraynayo oo lagu cajsigelinayo Qur-aankaoo kale inaanay la imaan karin ayay tilmaan u yihi. Allah wuxuu yidhi tilka taasi aayaadka suuraddan Ilaahay uu ku soo dejiyey aayaatulkitaabi, ay aayaatun min alkitaabi, waa aayaad ka mid ah kitaabkii Qur'aanka ah oo Allah uu kuu soo dejiyey, nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkii almubiini bimacnaa aldaahir waa la yidhahda, kitaabkii macnihiisu uu caddaa oo macnihiisu uu waadixa ah. Almudhirna waa la yidhaahda ama almubayin, kii wax kala caddaynayey oo wax kala saarayay, xaqii baatilkii buu kala saaraya, towxiidkii iyo shirkigii buu kala saaraya, wax kastoo xun iyo wax kastoo wanaagsan ayuu kala saaraya Qur'aanku. Lacallaka aayaadkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu samirsiin ugu jeedinaya, macnaha in samir lagu xambaaro Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa la leeyahay naftaada inaad halaajinaysid ayaadba sigtayba inaysan mu'miniin noqon darteed oo xaqa aanay rumayn. Marka arrintaas waxba ha isku dhibin weeye, maxaa yeelay iimaanka Ilaahay baa haysta, cidduu doono isagaa qalbigiisa geliya, adiga shaqo kuu taalla ma ah. Shaqadaadu waa dadka xaqa inaad gaarsiisid oo keli ah. In calayka ila albalaaq falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi hada alxadiidi Asafa. Aayaad fara badan ayaa macnahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay oo nebiga la leeyahay waxba ha isku dhibin iimaankooda, iimaanka Ilaahay baa bixiya. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hanuunka Ilaahay baa haystee, adigu ma haysatide, adiga shaqadaada qabso, taasoo dadka inaad xaqa gaarsiisid oo xaqa aad u caddaysid. Allah wuxuu yidhi haddaanu dooni lahayn waxaanu kusoo xagga samada uga soo dejin lahayn aaya, mucjisaan xagga samada uga soo dejin lahayn, taasoo ku khasbaysa kulligood xaqa inay qaataan oo kulligood luqmaha inay u laadlaadiyaanoo macnaha ay rumeeyaan oo Ilaahay ay ku adeecaan subxaanahu wa tacaala. Haddaanu hanuunkooda doonayno saasaanu samada mucjiso uga soo dejin lahayn, kulligood xaqa ay ku qaataan, laakiin arrintaa ma aanaan doonin. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican. Aayaad kale waa isaga Ilaahay ku yidhi. Haddii Ilaahay dooni lahaa arlada dad ku sugan oo dhan xaqa baa wada qaadan lahaayeen, laakiin Ilaahay baan doonin. Janno iyo naar baa Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala, labadana wuxuu ballan qaaday labadaba inuu buuxiyo. Dadkii marka hanuunka iyo xaqa qaadashadiisa khiyaarkooda loo daayay, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Mar dee xaqii loo caddeeyey qofka waddaduu qaadi lahaa xilkeedu isaguu saaran yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas xaqii ayay beeniyeen oo ay diideen,
Waxaana u imaan doona waqti aan fogeyn xaqii ay ku jeesjeesayaan wararkiisa u imaanaya. War kaliya ma aha macnaha ciqaabka ay mutaysteen ayaaba dhowaan u imaanayahe, iska sug rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Mar kale ayaa Ilaahay eedeynaya nimankii gaalada ah oo Allah wuxuu yidhi wax kasta oo xus ah.
Oo Qur'aan ah oo Ilaahay xaggiisa ka soo dega, Allihii Raxmaanka ah xaggiisa ka soo dega oo dhowaan yimaada, waa kasii jeensanaya, rumayn mayaan oo qaadan mayaan. Aayaddaasaa horreysa. Wax kastoo Allaha Raxmaanka xaggiisa ka soo dega oo waxya oo Qur'aanka ah rumayn mayaan oo raaci mayaan, oo waxay noqonayaan ilaa kaanuu canhu mucridiin, kuwa kasii jeensanaya oo aan ku dhaqmay. Allah wuxuu yidhi mar kale, xaqii bay beeniyeen, waxaana u imaanaya dhowaan xaqa ay beeniyeen wararkiisa iyo xaqiiqadiisa, macnaha ciqaabka ay mutaysteen ayaa u imaanaya oo wixii xaqii ay ku jeesjeesi jireen ka ratimay. Allah wuxuu yidhi mar kale, aayaadkiisa kowniga ah ayaa Ilaahay tusaalaynaya inay ku cibro qaataan. Ma waanay arkayn oo macnaha aanay ku cibro qaadanayn dhulka iyo sida Ilaahay u abuuray iyo sida Ilaahay geed walba oo wanaagsan oo sharaf leh Ilaahay uga soo saaray subxaanahu wa tacaala? Taama waanay cibro ugu filayn. Markaasaa Ilaahay ku khatimay waxyaalahaasoo dhan waxaa ku sugan aaya cibraa ku sugan, waana qaadasho qofkii kuwaana qaadanaya. Laakiin nasiib darro, dadkii badankoodu meel ay joogaanba mu'miniin ma ah, oo weligeed gaalada iyo dadka xun ayaa badan. Rabbigaana waa Rabbiga qaalibka ah, casiiska ah, oo ciddii Ilaahay caasida Allaha awood u leh weeye inuu ciqaabo oo ka adag. Dhinaca kalena Allaha Arraxiimka ah weeyaho naxariistiisu ay badan tahay, oo ciddii Ilaahay u toobad keenta oo xaqa raacda Ilaahay waa u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim, waa wacd iyo waciid baa ku sugan. Alcasiisna waxaa layna ku cabsigelinaya Ilaahay awooddiisa iyo ciqaabkiisa ayaa laleeyahay, war iska ilaaliya, Ilaahay awood buu u leeyahay ciddii caasida inuu ciqaabo. Alraxiimna waa soo dhoweyn, waa tarkiib, Ilaahay maxaan ku leeyahay naxariistiisa iyo jannadiisa ayaa layna jeclaysiinaya, oo waxaa la leeyahay iimaanka iyo camalkii saalixa ee jannadaa lagu gelayay oo Ilaahay idinku naxariisanayay war la imaado. Tilka taasi aayaatu lkitaabi, aayaatun min alkitaabi, aayaad kitaabi Qur-aanka ka mida weeye, Qur-aankii almubiini xaqa iyo baadilka kala caddaynayay ama macnihiisu uu caddaa. Lacallaka waxaad mudan tahay, Rasuulka Ilaahayow, baaqicun inaad tahay mid halaajinaya nafsaka naftaada. Bakciga waxaa la yidhaahdaa markii neefka inta la qowraco xidid jeegadaas ku yaalla la gaaro oo aan waxba laga reebin, macnaha waa isdil weeye. Inaad isdishid ayaadba khatar ugu jidhaa oo naftaada aad halaajisid. Allaa yakuunu lianlaa yakuunu inaanay ahaan darteed mu'miniin kuwa xaqii rumaynaya. In nasha haddaanu dooni lahay nunazil waxaanu soo dejin lahay calayhim korkooda min asamaa'i samada xaggeeda aayatan mucjizo oo fadallat markaasay ahaan lahayd acnaaquhum luqmahoodu markiiba waxay ahaan lahaayeen lahaa mucjizadaas khaadiciin kuwa gorodda u laadlaadiya oo macnaha isu dhiiba oo u khushuuca. Waa kaas. Laakiin aayaadkii Ilaahay uu soo dejin jiray in badan waa la beenin jiray, markaasaa qoomkii loo soo dejiyey Ilaahay halaajin jiray. Maxaa yeelay Ilaahay baan doonin inay xaqa rumeeyaan. Marka macnaha waxa weye, haddii Ilaahay dooni lahaa xaqa inay rumeeyaan, mucjiza xagga samada looga soo dejin lahaa, markaasay kulligood xaqa wada qaadan lahaayeen. Laakiin arrinta Ilaahay baan doonin. Wamaa yatiihim uu imaan mayo min dikrin ay dikrun waana uu imaan mayso oo waana uma timaado min Araxmaani Allihii Raxmaanka xaggiisa uguma timaado, waa Qur-aanka iyo waxyiga soo degaye muxdathin waanadaasoo ah mid cusub dhowaan Rabbi xaggiisa laga soo dejiyey. Ilaaba se waana kastoo u timaada kaanuu waxay ahaanayaan canhu xaggiisa mucridiin kuwa kasii jeensanaya. Dikri kasta iyo Qur-aan kastoo Rabbi xaggiisa laga soo dejiyo waa ka jeensanayaan, macnaha rumayn mayaan oo ku dhaqmi mayaan. Faqad kadabuu, faqad xaqiiqe ah kadabuu waxay beeniyeen xaqi. Markii hore icraad baa lagu sifeeyey xaqa inay kasii jeensanayaan. Icraadka waxaa kasii xoog badan beenin bay ku dareen. Faqad kadabuu, xaqii way beeniyeen. Fasayatiihim waxaana u imaan doona ambaa'u maa kii akhbaartiisii kaanuu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Dabadeedna jeesjees bay ku dareen. Intiiba macnaha ciqaabkeedii waa ku soo degayaaye, waa u imaanayaa oo ambaa wey. Awalam yarow ma waana arkayn oo aanay ku cibro qaadanayn ilal ardi dhulkii kam in badan ayaanu ambatnaa ka soo dhalin fiiha arlada dhexdeeda oo min kulli zawjin sinfi kasta ah, nooc kasta ah oo macnaha geeda ah, kariimin oo wanaagsan. Kariim waxaa la yidhahdaa waxa quruxdana leh, sharaftana leh.
Oo wixii la ayniga ahaa ka wanaagsan ayaa leedahay, waxaasi kariim weeye. Inna fii daalik, Allah wuxuu yidhi, waxaa ku sugan arrintaas wax kastoo qurux badan oo geeda ah dhulka Ilaahay inuu ka soo saaray, la aaya, cibraa ku sugan. Wamaa kaana, hase yeeshee ma ahaanin, akharuhum, dadkii badankoodu, mu'miniin, kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Rabbigaa, alcasiizu, Allaha adag weeye, alraxiimu, oo naxariista badan. Waid waqtigii ka waran, rasuulka Ilaahayow, naadaa uu u yeeray rabbuka Rabbigaa Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, isagoo ku odhanaya: aniti u tag alqowma, qoladii, aldaalimiin, ee daalimiinta ah, qowma Fircawna ah, gaalkii Fircoon ahaa qoomkiisa ah, kuwaa u tag. Alaa yattaquun, alaa hooyaay, yattaquun, warma waana Ilaahay ka cabsanay? Maxay Ilaahay uga cabsan waayeen kuwaas? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya, an yukadibuunii, inay i beeniyaan haddaan u tago, oo wayadiiqu uu ciriiriyoomo sadrii, laabtayduna ay ka ciriiriyoonto markay i beeniyaan, qalbigayga arrintaa inay dhib ku noqoto oo culays ay igu noqoto. Waxaan kaloo ka cabsanaya walaa yantaliqu, inaanu tebin, lisaanii, carabkaygu, codka layga baahan yahay iyo waxyiga sidii la rabay inaanu u sheegin. Maxaa yeele carabkiisa guntin waa tii u laha, xoogaa carab la'aanihi waa tay nebiga ku jidhay calayhi salaatu wasalaam. Ee fa arsil, Ilaahayow u cidir, ilaa Haaruun, Haaruunna u cidiro, isagana macnaha waxyiga gaarsii si uu ii kaalmayo oo nebi labaad uu u noqdo. Walahum waxay leeyihiin Fircoon iyo qoomkiisu calaya, korkayga waxay ku leeyihiin, dambun, eed bay korkayga ku leeyihiin, dembi bay ii haystaan, utun hadda ka hor aan ka galay baa jidha. Fa akhaafu, waxaana ka cabsanaya hadday arkaan, an yaqtuluunii, inay i dilaan waa ka baqayaa markaas, oo ninkii aan ka dilay dartiis inay ii dilaan baan ka baqaya. Qaala wuxuu yidhi Allah: kallaa, maya oo maya, waxba kuma yeeli karaan.
Ku dili mayaan ee ha ka cabsanin. Fadhabaa, taga adiga iyo Haaruun. Marka waxaad arkaysaa isla markiiba Nebiyullaahi Haaruun Ilaahay waa waxyooday subxaanahu wa tacaala, waana lagu daray. Fadhabaa, taga labadiinnu, biaayaatinaa, aayaadkayaga la taga. Innaa annagu macakum, idinka la jirankiinna baan nahay. Oo macakum khabarkii koowaad waa laga dhigi karaa, mustamicuunana khabarkii labaad, ama macakum, innaa annagu waxaanu nahay macakum, ficil markaas in lagu tacallujiyo kale waa dhici kadhaayo. Macakum, kuwa idinka idinla jira baanu nahay, idinka la jirankiina aho, mustamicuuna, haddana idin dhegaysanaya wax allaale wixii aad ku hadashaan. Macakum waxaa laga faa'iidanaya waa macayadii gaarka ahayd, macnaha annagaa idinla jirna oo idin difaacayna. Qof Ilaahay la jiro haddii yaa wax yeeli kara? Fircoon iyo qoomkiisu waxba idin yeeli mayaan, wax kastood ku wada hadashaanna waa maqlaynaa. Fa'tiyaa, taga, Fircawna, gaalkii Fircoon aha u taga, adiga iyo Haaruun. Faquulaa, waxaad ku tidhaahdaan: innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa ergey uu soo dirsaday ayaanu nahay. Innaa hadde waa jamac, rasuuluna mufrad baa laga dhigay. Macnaha waxaa loo jeedaa waa masdar, marka bimacnaa alrisaala wey, waxaanu nahay fariin Rabbi xaggiisa laga soo diray. Mufasiriinta qaarkood waxay u qadaraan innaa kullun minaa, qof kastoo naga midihi, rasuulun, rasuul weeye, oo rasuulu rabbialcaalamiin, rabbigii uunka iska lahaa ergey uu soo dirsaday wey. Marka rasuulkan bimacnaa rasuulaa wey, labadiiba nebiba waa loo jeedaa calayhim asalaatu wasalaam. Waxaana Rabbi nala soo diray an arsil, dir, inaad dirtid oo aad xoraysid, macanaa, annaga macayaga, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Qaala wuxuu yidhi, ilan waatuu cadaabi jiray oo wiilashooda layn jiray oo gabdhahooda ee ku shaqaysan jiray. Qaala wuxuu yidhi markii Fircoon waa u tageen labadii nebi, amarkii Ilaahay bay qaateen, intii la yidhi u sheega bay u sheegeen, dacwadii islaamkay ugu yeereen. Qaala wuxuu yidhi markaa Fircoon isagoo xaqiraya oo yaraysanaya: alam nurabbika, war muwaanaan ku korin, fiinaa, dhexdayada, waliidan, adigoo wiil yar ah xaal aad tahay? Ma waan annagu ku korin? Maantaad annaga nagu leedahay rabbi kalaa jira oo cid kalaan caabudaya oo waa la isoo diray, see noogu odhan kardha? Wiil yaroo aanu korsannay baadba ahayd. Walabista, waad negayd, fiinaa, dhexdayada, min cumurika, da'daada qayb ka mid ah, siniina, sanooyin badan ayaad nagu dhex noolay. Ma 20 bay ahayd?
Ma 30 bay ahayd, laynooma sheegin, laakiin waqti uu ka xoogsaday, walamaa balaqa ashuddahu, uu xoog yeeshay oo nebigu uu koray calayhi salaatu wasalaam, oo ninkii halka feeruu ku dhiftay uu u dhintay ayuu gaaray. Wa facalta, waxaad samaysay, faclataka, ficiladaadii, macnaha falxumadaadii baad samaysay, macnaha ninka aad ku dishay, allatii taasoo facalta aad samaysay, wa anta adiguna min alkaafiriin. Kufrigan kii xagga caqiidada aha ma ah. Wuxuu u jeedaa siday culimmadu u badan yihiin, kuwa nicmadii aanu kuu gallay iyo abaalkaanu kuu gallay kuwa ka abaalka dhacay ayaad ka mid tahay. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen maya, kufrigii laftigiis baa loo jeedaa. Wuxuu ula jeedaa rabbinimadaydii iyo ilaahnimmadaydii kuwa ku kufriyey ayaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse: facaltuhaa, facladaas, falkaas ninka aan ku dilay waa iga dhacay oo waa sameeyey. Idan waqtigaas wa ana aniguna min addaaliin, kuwa dhunsan baana. Dhunsanaantaani tii xagga caqiidada ah looma jeede ah, kuwa jaahiliinta ah oo arrintaa waxa ka imaanaya aan ka warhayn ayaan ka mid ahaa wey. Dabadeedna fa farartu, waan cararay, minkum, idinka xaggiinna, lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday inaad idishaan ayaan idinka cararay. Fawahaba, wuxuu ii hibeeyey dabadeed, lii aniga rabbii, rabbigay, xukman, xugun baa Ilaahay ii hibeeyey. Waa cilmi fara badan ayaa Ilaahay ii siiyey, waa cilmiga waxyiga iyo risaalada ah. Wa jacalanii, wuxuuna iga yeelay, min almursaliin, Allah xaggiisa kuwa laga soo diray ayaana Ilaahay igu daray subxaanahu wa tacaala. Wa tilka, taas, nicmatu, nicmo weeye, tamunuhaa, aad iigu gallad sheegan kadhid, calaya, aniga korkayga. Wa tilka, taas, nicmatun, waa nicmo, tamunuhaa, aad iigu gallad sheegan kadhid, calaya, aniga korkayga, an cabadta, aniga inaad korisay, dhinaca kalena an cabadta, inaad addoonsatay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Halkaa markii hore carabka waxayna kaga dhacanmaynaya calaa, calaya wey, an cabadta bani Israa'iil. Marka meeshaan aayaddan laba tafsiir bay culimmadu waa geliyeen. Kan hore waa kaas oo ah waa runta, aniga waad i korisay oo waad ii nicmaysay, maadaama reer Bani Israa'iilkii kale addooma aad ka dhigatay oo aad gumaysatay, anigana aad i korisay, waa nicmo aad iigu abaal sheegan kadhig. Tafsiirka labaadna waxa weeye wa tilka horteeda ee xarfi istifhaam in la geliyo, ay awa tilka, oo taas aad ii gashay, ma nicma aad igu gallad sheeganaysid adigoo tolkay oo dhan gumaystay? Waxaas nicmo ma ah. Aniga keligay waxaa i tadhay, maadaama dadkaygii aad baabi'iso, aad gumaysatay, wax macnole ma aha taasi, iigumana galad sheegan kadhid. Waa ka oo waxay ku tusinaysaa qofka haddii adiga ixsaan laguu sameeyo oo wax lagu taro, laakiin dadkaagii la baabi'inayo oo la gumaysanayo oo la cunuqabataynayo oo adduunkoodii aakhiradooda lagu tumanayo, waxa adiga lagu siiyaa qiimo ma leh. Maxaa yeelay mar walba maslaxadda guud ayaa laga hormariyaa maslaxadaada gaarka. Waad aragtaa, Ilaahay baa ina baraya subxaanahu wa tacaala in mar walba ummadda, maxaan ku irahda, iyo dhibaatada haysata laga fekero, ee taada gaarkaa keliya maanta xoogaa baad haysataa, waxbaad heli kadhaa, laakiin dadka kale waxba iguma jiraan marna inaadan noqone. Qofku inuu noqdo qof u nool ummadda inuu anfaco. Maanta nasiib darrada dhacday waxaa dhici kadha in la yidhahdo waddankao dhan waa la iibsanayaayo, sidii la doono inta laga yeelo, dadka qaarka xoogaa inta la sii la iska aamus. Allah mustacaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin? Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 ee suuratu Shucaraa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ah, wamaa rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinka aada sheegaysa muxuu yahay? Keeyah? Bal noo sifay. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka rabbigii isagu iska lahaa weeye oo maamulayay oo abuuray, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya oo dhan, in kuntum haddaad tihiin muuqiniin, kuwa arrintaa yaqiininaya. Qaala wuxuu yidhi mar kale gaalkii Fircoon ah liman xawlah, dadkii hareerihiisa ahaa, madaxdiisii iyo shacabkiisii buu la hadlaya.
Isagoo ku odhanaya: alaa tastamicuun, war ma weydaan dhegaysanayn waxa Muuse uu ku hadlay, inuu rabbi aniga aan ahayn uu sheegay oo su-aashayda aanu ka jawaabin, ma weydaan maqlay? Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, ugama jimcine, rabbukum rabbigiin, rabbukum rabbulcaalamiin, rabbukum rabbigiinnii weeye, idinka rabbigii idin abuuray oo idin lahaa weeye. Wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiinnii hore iyo awoyaashiinnii hore rabbigii isagu abuuray oo iska lahaa oy addoommaha u ahaayeen weeye. Qaala wuxuu yidhi mar kale Fircoon: inna rasuulakum, rasuulkiin, alladii rasuulkaasoo ursila la idiin soo diray, ilaykum xaggiinna, lamajnuunun, waaba mid waalan. Rabbi kale hadduu sheegay waaba waalan yahay. Qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kale: rabbulcaalamiin, rabbulmashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac rabbigii iska lahaa weeye. Wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhaxeeya, waa adduunkii oo dhan. In kuntum haddaad tihiin tacqiluun, kuwa wax garanaya, wax fahmaya. Waxaan kusoo dhex jirnay doodii iyo xijaajkii adkaa oo dhex marayey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun oo dhinaca, iyo gaalkii Fircoon ahaa iyo madaxdiisa iyo dowladdiisa iyo dhinaca. Waataynu soo marnay Allah inuu ku yidhi: fa'tiyaa Fircawna faquulaa innaa rasuulu rabbi alcaalamiin. U taga gaalkii Fircoon ahaa, waxaadna ku tidhaahdaan waxaanu nahay rusul allihii rabbulcaalamiinka ahaa xaggiisa laga soo diray. Waatay u tageenoo intiibay ku yidhaahdeen Allah rabbulcaalamiinka xaggiisa ayaana la ka soo diray. Intiibuu ku dhegay marka gaalkii Fircoon ahay, wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiin, oo rabbulcaalamiinka aad sheegaysaa muxuu yahay? Bal noo sifay. Markaasaa nebigu u jawaabo, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba rabbiga iska leh weeye. Isagu waxaa laga yaabaa inuu doonayey rabbigaa daatadiisa noo sifay. Marka maadaama daatadiisa Ilaahay keliya xaqiiqadeeda uu og yahay, in hadda loo sheegana uusan waxba ku qaadanayn, waxa Ilaahay uu ku garanayo oo indhihiisu ay arkayaan oo uu maqlayo ayaa wax loogu sheegay. Oo waxaa la yidhi: war samaawaadkan iyo dhulkan iyo waxa u dhexeeyaba rabbiga iska leh wey, oo isagu abuurto, isagu maamulaya. Haddaad tihiin kuwa rabbigaa yaqiininaya jiritaankiisa oo rumaynayaho keligii caabudaya, waa rabbiga wax walba isagu iska leh. Gaalkii Fircoon ah intaa wuxuu ka baqayaa dowladdiisa iyo shacabkiisu xaqaa inay fahmaan. Markaasuu ku jeensaday dadka hareerihiisa ahay, wuxuu yidhi: war ma waydaan maqlay? Taxqiir baa ku jira, waa yaraysi nebiga uu yaraysanayo calayhi salaatu wasalaam, ilan labadii nebiba waa dhan yihiin. Oo wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay inuu leeyahay adduunkan rabbi kalaa ka jira aniga ahayn, warkaas ma war la maqli karaa? Wuxuu leeyahay soo maqli maysaan? Nebigii ugama harin calayhi salaatu wasalaam, sida matraariyaha miyaa la yidhaahda buu ugu shubay xujooyinkii. Markuu hadlaba xujo kaloo tii hore kasii culus buu oogada uga tuura. Qaala wuxuu yidhi mar kale nebigii: war rabbi iska badaa, awal rabu samaawaati walardi baa la joogaye, adigan iyo kuwiinna halkan fadhiya waa rabbigii idin abuuray oo isagu idin lahaa oo inaad caabudaan mudan, iyo aabbayaashiinnii horeba. Arrintii wuu soo dhoweeyey, soo maaragta. Fircoon waa ka sii daroo, wuxuu yidhi: rasuulkiinaan la idiin soo diray oo leh Allah xaggiisaa la iga soo diray waaba nin waalanba. Mar hadduuba rabbi aan aniga ahayn uu sheegay oo adduunkan rabbi kalea ka jira uu yidhi, waaba nin waalan. Ile waatuu odhan jiray: ana rabbukum alaclaa, maa lakum min ilaahin, maa lakum min ilaahin hayri. Waxa waatuu ku andacoon jiray, aniga mooye rabbi kale ma jiro. Marka ninka rabbiga kale sheegaya waaba waalan yahay buu yidhi. Nebigii ugama harin calayhi salaatu wasalaam, xujadii buu ku sii oogay, qorax u dhac, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac iyo inta ka dhaxaysa rabbigii iska lahaa wey, haddaad kuwo wax fahmaya wax garanaya aad tihiin. Xujadii marka waa ku dhammaatay. Qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ah: wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinka Muuse oo aad sheegaysaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba rabbigii iska lahaa wey, in kuntum haddaad tihiin muuqiniin, kuwa yaqiininaya oo arrintaa hubsanaya. Qaala wuxuu ku yidhi liman xawlah, dadkii hareerihiisa ahaa: alaa tastamicuun, gaalkii Fircoon ah, war maqli maysaan miyaa? Waxa uu leeyahay Muuse ma maqlaysaan? Waxaan suurtagal ahayn weeye rabbi kale inuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi mar kale Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Haaruunna waa kula jiraaye: rabbukum rabbulcaalamiin, rabbukum Idinka rabbigiinnii wey, adiga ku abuuray oo kuleh oo ku maamulaya oo inaad caabudid mudan, adiguna rabbi ma ahida meesha ku jidha. Mardii rabbi kale la sheegay oo layidhi rabbulcaalamiin baa jira, adigu macnaha rabbi ma tihide, rabbiga weynaabaa rabbi ah. Wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiinnii hore rabbigoodii weeye, adiga iyo awowayaalkaaba rabbigii rabbiga uu ahaay isagu abuuray oo maamulaya weeye idin lahaa. Qaala wuxuu yidhi mar kale gaalkii Fircoon ahaa: ina rasuulakum, rasuulkiin, alladii rasuulkaasoo ursila la soo diray, ilaykum xaggiinna, lamajnuunun, mid waalan wey. Qaala wuxuu yidhi nebigii: rabbulmashriqi, ay rabbulcaalamiin, rabbulmashriqi waalmaqribi, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac rabbigii iska lahaa wey, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, kuwa wax garanaya, wax fahmaya. Xujadii markaas way ku oogantay, wax dambo uu ku hadlo Fircoon waa garan waay, hadal waa dhammaaday, xoog waa inuu adeegsadaa marka. Qaala wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ah: lain ittakhadta, haddaad yeelatid Muusow, ilaahan macbuud hayrii, aniga aan ahayn, mar dambe haddaad sheegatid, la ajcalannak, waxaan kaa yeelaya oo aan kaa yeelaya, min almasjuuniin, kuwa xabsiga lagu fogeeyo oo la xabsiyo ayaan kugu daraya, waa ku xirayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: awalow ji'tuk atajcalanii min almasjuuniin, kuwa la xirayo oo xabsiga lagu infaadinayo miyaad igu daraysaa? Walow ji'tuka, xataa haddaan kuula imid, bishayin, shay xujo, mubiinin oo cad oo tusinaysa Allah xaggiisa in layga soo diray. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: fa'ti, la imow buu yidhi, bihi, aayaddaas iyo shaygaa xujada ah oo rabbi xaggiisa layga soo diray aad leedahay, balkeen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Fa alqaa, waxa uu tuuray, casaahu, ushiisii buu riday. Fa idaa hiya, mase ushii isla markiiba, thucbaanun, gungumo weeye, mubiinun, oo gungumanimadiisu ay caddahay oo ordaya oo cararaya. Wanasaca, waxa uu soo saaray, yaddahu, gacantiisii ayuu kilkiladiisa ka soo saaray isagoo sidaa odhanaya. Fa idaa hiya, mase gacantii, baydaa'u, mid aad u nuuraysa weeye, linnaadiriin, kuwa eegaya aada ugu nuuraysa, oo qofkii arkaya uu arkayo gacantii inay isbeddeshay oo nuur siyaado ah inuu ka baxayo. Qaala wuxuu yidhi gaalkii Fircoona lilmalaa'i, jamaacadii xowlahu, hareerihiisa ahayd oo la joogay, dowladdiisii, wasaaradiisii, madaxdiisii, wuxuu ku yidhi: inna haadaakani, Nebiyullaahi Muusuu sheegayahay, la saaxirun, saaxir weeye, caliimun, oo cilmiga sixirka aad u yaqaan. Waxaan uu la yimid macnaha waa sixir. Yuriidu, wuxuuna doonaya, an yukhrijakum, inuu idin bixiyo, min ardikum, dhulkiinna inuu idinkaga bixiyo, bisixrihi, sixirkiisa sababtiisa, inuu dhulka idinkaga qabsado oo dowladdiinna uu la wareego ayuu rabaa. Ee famaadaa, maxaybaad dadow, ta'muruun, aad faraysa, maxaad ku talin lahaydeen? Waad aragtaan boqortooyadii, dowladdii waa loo soo dhigtay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: arjih, ay akhir amrah, taladiisa dibdhig, u kaadi ayaamo. Wabcad, dir, arjih, taladiisa dibdhigoo macnaha u kaadi isaga iyo wa akhaahu, walaalkiis Haaruun. Wabcad, u dir, filmadaa'ini, magaalooyinkii Masar, xaashiriin, dad dadka saaxiriintaa soo ururiya, meel kastoo ay joogaan magaalooyinkiina u kala dir. Ya'tuuka, xaashiriintaas dadkaa wax soo kulminaya waxay kuula imaanayaan oo ay kuu keenayaan, bikulli saxaarin, sixir badane dhammaantiis, caliimin, oo cilmiga sixirka daadshay, aad iyo aad u yaqaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam gaalkii Fircoonaha xujadii ay ku oogeen oo Rabbulcaalamiin ay u sifeeyeen iyaga iyo wax walba adduunkan yaalla rabbiga leh oo isagoo abuuray oo maamulaya oo keligii inuu yahay rabbiga mudan in la caabudo, markii xujadii lagu oogay, wax uu sheegana uu garan waayey, xoog bay arrintii isu beddeshay. Dadka jaa'iriinta ah oo maxaanku idhaahdaay dadka xaqdarrada ku maamula, markii xujo ay waayaan xoog bay u wareegaan, qofkii in la xiro, in la dilo, in la ciqaabo. Haddaad ilaah kale sheegatid, buu yidhi, aniga aan ahayn, xabsi baan kugu tuurayaa. Mufsiriinta qaarkood waxay yidhahdeen xabsiga Fircoon wuxuu ahaa mid haddii la galo in qofka isagoo meyda laga qaado mooye Nolol aan kaga soo noqon waa ku xirayaa, kuwa la xirayo oo xabsiga ku jira ayaan kugu daray. Nebigii uma jixin jixin calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: war xataa haddaan kuula imaado xujo cad oo tusinaysa Rabbi xaggiis inala ka soo diray, mise kaay xiraysa? La imow buu yidhi waxaad haysid, fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin, xujadaad sheegaysid bal keenoo la imow. Dabadeedna ushiibuu tuuray. Awal baad Ilaahay ku tababaray subxaanahu wa tacaala, oo markii ugu horreysa loo waxyooday waa tii la yidhi bal usha tuur, waatay mas weyn ama gunguma ay noqotay. Ushiibuu tuuray, mase gungumi bay noqotayba. Usha Qur-aanka haddeeroo kale thucbaan baa la yidhi, waa maska weyn. Mar waxaa la yidhi kaannahaa jaanun, abeeska xoogga badan ayaa jaanun la yidhahda. Mar waxaa la yidhi xayatun tasca, maxaa yeeley halaqa dhulka mara oo dhan xaya ayaa la yidhaahda. Mideeda kalena gacantiisii nuuraysay ayuu halkaa geliyey oo soo saaray, mase waa gacan iftiin aad iyo aad siyaado u ah oo nuuraya ayaaba ka muuqanayaba. Iyaduna waa aayad labaad. Fircoon arrimaha hadduu arkay, ilaan marna xaqa ma ogole eh, arrintii meel kaluu ka wareegay. Meeshii la rabay inuu yidhaahdo war waxaani waa wax yaab leh, Rabbi xaggiisa lagaa soo diray, waa runtaa, waa niman Ilaahay hanuun u qorin oo meel daran laga tuuraye eh. Wuxuu la hadlay jamaacadiis. Intaa wuxuu ilaalinaya dadka uu madaxda u yahay iyo dowladdiisu xaqa inay qaataan. Iyagiibuu ku jeensado, wuxuu ku yidhi: war ninkaani waa saaxir, weliba cilmiga sixirka daadiyey, wuxuuna rabaa dhulkiinna inuu idinka bixiyo sixirkiisa sababtiisa, inuu dhulka idinka saaro, macnaa dadka idinka kaxaysto, awood iyo ciidan inuu samaysto, dabadeedna dowladdiinna uu idinkala wareego. Wayadhaba bidariiqatikum almuthla, waa inay kusoo marray suuratu Taaha. Wuxuu rabaa dowladnimadiisa inuu cagta mariyaho, isagu uu la wareego ee bal taliya, famaa laa ta'muruun, maxaa tala haysa? Markaas uu iyagii ku yidhi arji ay akhir amra, isagaiyo walaalkiis taladiisa ayaama u kaadi, magaalooyinka Masar oo dhan rag u dir buu yidhi, ciidamo u dira buu yidhi, soo ururiya bay ku yidhaahdeen, macnaha ciidamo soo ururiya u dira. Wax allaale maadaama waxa uu la yimid uu sixir yahay, dadka saaxiriinta ah oo waddanka ku firiqsan kullaha laysu keeno, si sixirkaas dadkaas ay la imaanayaan Muuse iyo Haaruun sixirkooda loogaga adkaado. Saasaan uga adkaan karnaa bay yidhaahdeene, magaalooyinka u dir dad soo ururiya dadkii saaxiriinta ahaa oo cilmiga badnaa. Qaala wuxuu yidhi lain ittakharta, Fircoon, lain ittakharta haddaad yeelatid Muusow ilaahan, risaalada Nabiyullaahi Muuse asal u ah calayhi salaatu wasalaam, khitaabka marka in badan isagoo ku socda, lain ittakharta haddaad yeelatid ilaahan macbuud hayrii aniga aan ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeelaya oo aan kaa yeelaya min almasjuuniin, kuwa la xiray ayaan kugu daray. Qaala wuxuu yidhi awalow ji'tuka, ma xabsi baad igu tuuraysaa, ma isa kay xiraysaa? Walow ji'tuka, xataa haddaan kuula imaado bishayin shay xujo mubiinin oo cad, mucjizo Ilaahay xaggiisa layga soo dhiibay oo tusinaysa Allah xaggiisa in Alla ka soo diray, mise kaaya xiraysa? Qaala wuxuu yidhi fa'ti la imow bihi mucjizadii in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Fa alqaa waxa uu riday casaahu, ushiisiibuu tuuray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Faidaa hiya mase ushii thucbaanun gungumo weeye, mubiinun oo gungumnimadiisu ay caddahay, mas dheeroo aad u xoog badan weeye. Wanasaca waxa uu soo saaray yaddahu, gacantiisii ayuu kilkiladiisa ka soo saaray. Faidaa hiya mase gacantii baydaa'u mid nuuraysa weeye, lilnaadiriin kuwa arkaya aada ugu nuur badan. Qaala wuxuu yidhi Fircoon lilmalaa'i jamaacadii xowlahu hareerihiisa ahayd, inna haadaa kani, nebigii buu sheegayaa, la saaxirun saaxir weeye, caliimun oo cilmiga sixirka aada u yaqaan, yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiinna bisixrihi sixirkiisa sababtiisa, macnaha inuu sixirka idinku qabsado oo idinkaga adkaado ayuu rabaa. Ee famaadaa maxaybaad ta'muruuna aad faraysaan oo aad ku talinaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih u koro isaga iyo wa akhaahu walaalkiisa, wabcad u dir filmadaa'ini magaalooyinka Masar xaashiriin kuwa saaxiriinta soo kulmiya. Waxaa la yidhaahdaa nebi walba marka Ilaahay uu soo diro mucjisada loo soo dhiibaa waxay ku saabsan tahay ummaddaas waxa ay ku takhasuseen oo agtooda qiimaha ka leh oo ay ku tartamaan Mucjiza la jinsiya oo ka xoog badan oo waxoodii cagta lagu marinayo wey. Waqtigaa waxaa la yidhi sixirka ayaa aada loogu takhasusay waqtigaas ee gaalkii Fircoon ah iyo boqortooyadiisu ay jidhay, oo saaxiriintu ay aada cilmigaa ugu fogaadeen. Marka wax sidii sixirka la moodayo laakiin mucjizo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey ah ayaa nebigii loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo cagta lagu mariyey. Nebiyullaahi Ciise waa tii la yidhi markii la soo saaray dhakhtarnimada ayaa heer sare laga gaaray oo aad baa dadka loo daweyn jiray. Markaasaa isagana mucjiso waxaa loo soo dhiibay ah dadkii dhintayba inuu nooleeyo, markuu Ilaahay u baryo gacanta uu saaro dadkii dhintayba inay soo noolaanayaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tii la yidhi waqtigiisii balaaqada iyo fasaaxada ayaa waxay gaadhay heer sare, gabayada iyo waxa lagu tartamayo waad yaabaysa. Qur-aankan baa loo soo dhiibay wax kasta ka balaaqo badan oo ka faseexo badan, oo waxay ku hadlayeen carab oo dhan cagta lagu mariyey. Ya'tuuka waxay kuula imaanayaan bikulli saxaarin, sixir badane dhammaantiis, caliimin, oo cilmiga sixirka aad iyo aad u yaqaana. Allah wuxuu yidhi fa jumica, waxaa la soo kulmiyey, assaxaratu, saaxiriintii ayaa la isu keenay, limiiqaati yowmin, maalin ballanteed, maalintaasoo macluumin la isla yaqaan oo awal loo ballamay, waa maalintii ciidda ahayde, ayaa saaxiriintii oo dhan laysu keenay. Waqiila waxaa loo yidhi dabadeedna linnaasi, dadkii waxaa lagu yidhi, hal antum ma tihiin dadow mujtamicuun, kuwa soo kulmaya oo fagaaraha waxa ka dhacaya daawanaya, war dadow ma tihiin macnaha soo kulma, lacalanaa waxaanu mudannahay natabicu inaannu raacno assaxarata, saaxiriinta, in kaanuu hadday ahaadaan hum iyagu alghaalibiin, kuwii adkaada. Maxaa yeelay dadka shacabka ah dowladooda uunbay iskala socdaan sida badan, marka xaqaan raacayna ma odhane, kolleyba saaxiriintan raaci doona intay adkaadaan, saasay yidhaahdeen. Allah wuxuu yidhi falamaa jaa'a, markay yimaadeen assaxaratu, saaxiriintii oo fagaarihii la isugu yimid, qaaluu waxay u yidhaahdeen lifircawna, gaalkii Fircoon ahaa waxay ku yidhaahdeen, a inna lanaa, ma noo sugnaatay, la ajran, abaalmarin ma leenahay oo agtaada abaalmarin ma ku leenahay iyo ujuuro, in kunnaa haddaanu ahaano naxnu annagu alghaalibiin, kuwa adkaada maanta agtaada abaalmarin ma ku leenahay? Qaala wuxuu yidhi nacam, haah, wa innakum idinkuna weliba idan waqtigaas la min almuqarabiin, kuwa agtayda laga dhoweeyo oo boqortooyada loo dhoweeyo ayaad ka mid noqonaysa. Qaala wuxuu u yidhi lahum, saaxiriintii, Muusaa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, alquu, rita oo tuura, maa antum waxa aad tihiin idinku mulquun, kuwa tuuranaya, waxa aad sidataan xargihiinna iyo ulihiinna horta bal idinku hormaroo tuura. Fa alqow way rideen xibaalahum, xargahoodii, wa cisiyahum, iyo ulahoodii. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen bicizati fircawna, Fircawn cizadiisaan ku dhaarannay, innaa annagu la naxnu annagu alghaalibuun, kuwa maanta adkaanaya ayaanu nahay. Fa alqaa waxa uu tuuray Muusaa, Nebiyullaahi Muuse, casaahu, ushiisii buu isaguna riday markii Allah uu faray ka gadaal. Fa idaa hiya, mase ushii, talqafu waxay hal qaadanaysaa maa ya'fikuun, wixii ay dhalan rogayeen, sixirkii dadka ay ku indharsarcaadiyeen ayayba guranaysaaba. Fa ulqiya, dabadeedna waa la riday assaxaratu, saaxiriintii, saajidiina xaal ay yihiin kuwo Allah wada sujuudaya, markay arkeen waxaana inuu yahay allihii weynaa xaggiisa wax ka yimid oo mucjiso ah ee aan sixir ahayn, ayay sujuud la wada dhaceen. Qaaluu iyagoo afkana ka odhanaya, aamanaa waxaanu rumaynay birabbi alcaalamiin, unka oo dhan rabbigii iska laha oo Nebiyullaahi Muuse da ka hor noo sheegay ayaanu rumaynay, rabbi Muusaa wa Haaruuna, oo Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun rabbigooda ah. Allah wuxuu yidhi fa jumica waxaa la soo ururiyey assaxaratu, saaxiriintii, limiiqaati yowmin, maalin ballanteedii, macluumin oo la isla yaqaan. Markii uu yidhi waqti noo qabo, waatuu yidhi mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxaa, ballanteennu waa maalinta ciidda, dadkoo dhanna waqti barqa ah fagaaraha waa in la isugu keena. Maalinta la isla yaqaana marka maalintaasay ah. Markii laysu yimid oo saaxiriinta ay yimaadeen oo laysu soo saftay oo macnaha la dhowyaha ballantii ay dhowdahay, waqiila waxaa loo yidhi linnaasi, dadkii dhulka ku noolaa, Hal antum, war ma tihiin, mujtamicuun, kuwa soo kulmaya, fagaaraha lagu baratamayo oo maanta ee lagu kala baxayo, oo dhinacna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam ayaa ka soo jeeda, dhinaca kalena Fircoon iyo dowladdiisii iyo shacabkii oo dhan baa tuban. Dadkii marka ogeysiiskaasaa la bixiyey, war kuwa wada imaanaya oo soo kulmaya oo fagaaraha waxa ka dhaca daawanaya dadow ma tihiin? Macnaha soo baxa wey, ha laysu yimaado. Lacalanaa waxaan mudannahay natabicu inaanu raacno assaxarata, kuwa saaxiriinta ah, in kaanuu hadday ahaadaan hum iyagu alghaalibiin, kuwa adkaada. Ma ay odhan baa la yidhi haddii meeshaas ay wax ka dhacaan ciddii adkaata oo ehlu xaqa ah ayaan raacayn. Maxaa yeele dadka shacabka ahi waa iyada la yidhaahdo annaasu calaa diini muluukihim, dadku hadba waxay la diin yihiin dadka u taliya ayay badanaaba shacabku ay iska raacaan. Marka kolleyba saaxiriinta adkaan doonta iyo dowladda yada iyagaana raacayna oo aan addeecaynaaye, meesha aan iska tagno. Saasaa dadkii ay lagula dardaarmo. Falamaa jaaa, markay yimaadeen asaxaratu saaxiriintii oo goobtii la isugu yimid lagu baratamayay, qaaluu waxay u yidhaahdeen lifircawna, gaalkii Fircoon ah, a inna lanaa maleennahay la ajran, abaalmarin maleenna, abaalgud macnaha ujuuro maleenna, in kunnaa haddaanu ahaano naxnu annagu alghaalibiin, kuwa adkaanaya. Waa kaas hadda ka horna waynu soo marnayo, dadka madaxda la shaqaysta maalinta ninka madaxda ay isleeyihiin xoogaa waa dibicsan yahay, maalintaasay ka rita, waa lisoo saftay, arrintu waa adag tahay. Markaasay rabaan inay meel wax kuu ogaadaano xoogaagii jeebkooda iyo noloshooda iyo ay wax ka diyaarsadaan. Waxay yidhahdeen haddaanu adkaanno sow ujuuradayada maanta malih iyo shaqadayada iyo kharashkayaga. Isaguna haddee war kale uma fure eh, qaala wuxuu yidhi nacam haah, ujuuradiina iyo abaalkiina waad leedihi. Markaasuu weliba wuxuu ugu daray wa inakum idinku idan waqtigaas haddaad macnaha aad adkaataan la min almuqarabiin, boqortooyada agtooda kuwa laga dhoweeyo ayaad ka mid noqonaysa. Laba wax oo dadku ay jecel yihiin buu u sheegay. Ujuurana waa idin siinayaa buu, waana idin dallacsiinayaayo, dadka boqortooyada ka agdhow ayaad ka mid noqonaysa. Qaala wuxuu yidhi lahum iyaga Muusa, Nebiyullaahi Muuse. Marka meeshana aayaad kalaa caddeeyey waa iyaga yidhi ma annagaa tuuranayna? Qaaluu yaa Muusa imaa an nulqiya wa imaa an takuuna awala man alqaa. Maadaa tuuranayo bilaabaya mase annagaa tuuranayna waxaanu hayno? Markaa waa isagay ku yidhi nebigu calayhi salatu slam bal alquu, maya idinku hormaro, waxaad haysaan idinku rita. Waa kaas. Qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga Muusa, Nebiyullaahi Muuse, alquu rita, maa antum wixii aad tihiin mulquuna kuwa tuuranaya, bal idinku hormara. Waxaana loo hormarinaya dee si xaqa uu u muuqdo oo waxooda inta laga dameeyo eber laga dhigo. Fa alqow way riteen xibaalahum xargahoodii wa cisiyahum iyo ulahoodii ayay tuureen. Markaa dadka way ku sarcaadiyey, wadankii o dhan waxay ka dhigeen wax wada mulacyeynayo sidaa isu dabamaraya, bahala wada yaryar iyo masasii bilaa yaacaysa ayay dadkii ku sixreen. Wa qaaluu waxayna ku dareen oo afka ay ka yidhaahdeen, wa qaaluu waxay yidhahdeen bicizati fircawna, Fircoon cizadiisaan ku dhaarannay waa la yidhi, oo ba'daan xarfu qasamkii waa laga dhigay. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen wa qaaluu waxay yidhahdeen bicizati fircawna, Fircoon weynidiisa sababteeda, innaa annagu la naxnu annagu alghaalibuun, kuwa adkaanaya baanu nahay, maadaama boqorka iyagu uu yahay casiis, nin sare oo adag, annagana cidinaga adkaan mayso. Fa alqaa wuxuu riday markaas Muusa, Nabiyullaahi Muuse, casaahu ushiisii buu tuuray. Ilaahay baa faray subxaanahu wa tacaala. Faidaa hiya mase isla markiiba ushii talqafu mid hal qaadanaysa weeye oo gurubsanayso liqliqaysa maa yafikuun, wixii ay gedgedinayeen, wixii ay dhalan rogayeen oo xaqiiqadiis ay ka bedelayeen ayayba wada guranaysaaba. Faulqiya waa la riday markaas asaxaratu saaxiriintii saajidiina xaal ay yihiin kuwa Ilaahay u sujuudaya. Markiiba waxay ogaadeen meesha waxa Nebiyullaahi Muuse uu keenay calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun ay la yimaadeen inuu yahay wax Allihii weynaa xaggiisa ka yimid oo mucjizo ah oo bini aadan awooddiisa ka sarreeya oo waxaana sixir aanu ahayn ayay fahmeen. Markaas Fircoon waxama weydiine, sujuud bayba la dhaceen, afkiina ashahaadadii iyo towxiidkii bay kaga dhawaaqeen.
Qaaluu, afkana waxay ka yidhaahdeen: aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa ayaanu rumaynay. Ilaa hadda ka hor doodu watay ka taagnayd rabbulcaalamiin iyo maa rabbulcaalamiin. Warkii bay qabsadeenoo waxay yidhaahdeen: rabbulcaalamiinna waanu rumaynay, adduunkan keligii inuu ilaah ka yahay, keligiis baanuna caabudayn, rabbi Muusa wa Haaruun. Markaas waxay ku sii caddaynayaan, ilan waxaa laga yaabaa rabbulcaalamiin inuu ismoodo isaga in loo jeedo Fircoon, ilan isagaa isu yiqin inuu yahay rabbulcaalamiin. Markaas sii caddaynayaana waxay yidhaahdeen: rabbiga aanu sheegayna inaanu rumayno, aanu caabudayno, rabbi Muusa wa Haaruun, Nebiyullaahi Haaruun iyo Nebiyullaahi Muuse rabbigii ay caabudayeen oo ay la yimaadeen keligii in la caabudo, rabbigaa ayaanu rumaynay. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon: aamantum, ma rumayseen, lahu, rabbigaas miyaad rumayseen, qabla an aadana, intaanan idiin idnin, lakum, idinka miyaad iska raacdeen? Innahu Muuse lakabiirukum, kii idinku weynaa weeye oo kabiirkiinna ah, alladii kaasoo callamakum, idin baray, asixra, sixirka isagaaba idin barayba. Fa sawfa, jeer dambe ayaa, taclamuun, aada ogaan doontaan waxa idinku dhaca. Waana tan: la uqaticanna, waa googoynaya oo googoynaya oo jarjaraya, aydiyakum, gacmihiinna, wa arjulakum, iyo lugihiinna, min khilaafin, si isdhaaf ah. Wala usallibannakum, meydkiinana waa waraya oo waa waraya, waa idin daldalaya, ajmaciin, dhammaan idinkoo ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen saaxiriintii: laa dayra, ay laa darara calayna, korkayaga arrintaasi wax dhib ah naguma hayso. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayo xaggiisa, munqalibuun, kuwa u gadoomi oo rabbi xaggiisa u laabanaya ayaanu nahay. Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdii haadihi alxayaata addunya. Waxa aad samaynaysaan waa adduunyada, ma dhaafsisna, annaguna aakhiraan rabnaa iyo Ilaahay naxariistiisa. Waxaa doontid samay. Innaa annagu nadmacu, waxaanu quudaraynaynaa oo aanu rajaynaynaa, an yakfira, inuu noo dhaafo, lanaa annaga, rabbunaa, rabbigayo, khataayaanaa, dunuubtayadii iyo gafafkayagii. Sidaasna waxaanu u rajaynaynaa an kunnaa, liajli an kunnaa, inaanu ahaanay darteed, awala almu'miniin, xaqa kuwa rumeeya kuwii ugu horreeyey oo towxiidka ku dhawaaqay marka la eego Fircoon, macnaha qoomkiisii weeye. Sidaa daraaddeed ayaanu rabbi naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa aanu rajaynaynaa. Qaala, wuxuu yidhi gaalkii Fircoon aha: aamantum, ma rumayseen, lahu, Muuse miyaad rumayseen? Rabbulcaalamiinna waa loo celin karaaye, ma Muusead iska raacdeen oo aad rumayseen, qabla an aadana, intaanan idiin idnin, lakum, idinka? Waxaad mooddaa uu iska dhigayaa mid uu idmi lahaa, weligii uma ogolaadeen, laakiin wuxuu rabaa inuu ku maago, dembi buu u samaynaya oo wuxuu iska dhigaya hadday macnaha weydiisan lahaayeen, idan ka qaadan lahaayeen, nin wax u ogolaan lahaa inuu yahay, waxna ma ogolaadeen. Markaasuu meel kale aado wuxuu yidhi: innahu Muuse lakabiirukum, macallinkiinnii wey. Ardada qofka madaxda u ah macallinka uga hooseeya kabiir waa iyada la yidhaahdo. Macnaha wuxuu u jeedaa waa macallinkiinniiba isagu idinku weynaa oo saaxirka ahaa, alladii kaasoo callamakum, idin barayba, asixra, sixirka idin baray. Qof kastoo caqli leh waa ogyahay warkaa inuusan suurtagal ahay, maxaa yeelay saaxiriinta Nebiyullaahi Muuse maantaba isugu horraysay, hadda waa tii la soo ururinay, weligoodba isma arag goormuu sixir ka baray. Laakiin qofka jaa'irka ah oo maxaan ku idhaahdaay madaxda ahoo dhibta badan, wuxuu doono ku hadlaya shacabkiisa, wuxuu doono ugu sheekeeya, run iyo beenba waxba ka waaban mayo. Falasoofa, jeer dambe ayaa, taclamuuna, aada ogaan doontaan waxaa idinku dhaca, maadaama amar la'aan aad Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun aad ku raacdeen. Wixii marka ugu goodinayana waa sheegay, waa kan: lauqaticanna, waa googoynaya oo googoynayaa buu yidhi, aydiyakum, gacmihiinna, wa arjulakum, iyo lugihiinna, min khilaafin, si isdhaaf ah. Macnaha gacanta midig iyo lugta bidix baan idin jaraya, waana idin laynaya dhammaantiin. Wala usallibannakum, waana idin daldalaya oo idin daldalaya, ajmaciina, dhammaantiin. Salbigu waxa weeye markii qofka la dilo inaan la aasine meydkiisa bannaanka loo daayo. Fii juduuci nakhli, aayaad kale waa tii Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala, jirdaha dhaadheer oo geetimreedka baa idinku xirxirayaa buu yidhi meydkiina, halkaasaad ku qurmaysaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen Saaxiriinta Ilaahay u toobad keenay, laa dayra ay laa darara calayna, arrintaas aad nagu goodinaysid xataa haddaadna laysid wax dhib ah naguma hayso. Maxaa yeelay innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayo xaggiisa, munqalibuun, kuwa u gadoomi baanu nahay. Mar haddii qofka iimaanku qalbigiisa galo, wixii kalaba qiimo ma leh. Maalkiisa iyo naftiisa haddii la dilayo, xoolihiisuna la dhacayo, qofka iimaankiisa uga qaalisan, kaasuu difaacanaya. Marka diinta iyada iimaanka iyaga ka tegi mayne eh, waxaa doonti sameeya bay yidhahdeen. Maxaa yeelay adduunyada haddaanu ka tagno, Rabbi naxariistiisii iyo jannadiisii ayaanu aadayn. Marka kaa cabsan mayne eh, waxaa doontid samay. Innaa annagu nadmacu, waxaanu rajaynayna oo aanu quudaraynayna oo macnaha aanu ka rajo qabnaa, an yakfira, inuu noo dhaafo, lanaa annaga, rabbunaa rabbigayo, khataayaana, dunuubtayadii, shirkigii iyo macaasidii iyo sixirkii, an kunnaa, liajli an kunnaa, inaanu ahaanay darteed, awala almu'miniin, kuwa xaqa rumeeya kuwa ugu horeeya. Sidaas ayaanu Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo naxariisto, noo dembi dhaafo. Marka waxaa doonti samay. Marka culimmada in badan waatay yidhaahdeen kulligood waa tuullaayey. Gelinkii horena saaxiriin bay ahaayeen, gelinkii dambena waxay ahaayeen shuhadaaa lilaah, kuwa Ilaahay dartii u shahiiday. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbi ajmaciin.